الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14 ee suuratu Luqmaan. Aayaddan waxa ay xiriir la leedahay aayaadkii inoo soo bilowday oo Ilaahay uu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala ninkii la oran jiray Luqmaan Alxakiim, oo sida raajixa ah ama culimada ay u badan yihiin uu ahaa nin xakiim ah oo caabid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan caabuda, laakiin nebi aanu ahayn. Waxaa inoo soo bilowday ugu horeyn Allah subxaanahu wa tacaala inuu sheegay inuu xikmad ninkaas siiyey, dabadeedna Ilaahay uu faray xikmadda Ilaahay ku siiyey Ilaahay uga shukri naq. Qofkii nicmooyinka Ilaahay u galay Ilaahay uga shukri naqana, shukrinaqaas faa'iidadiisu qofka unbay u laabanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa uguma baahna nicmada Ilaahay siiye. Qofkii ku kufriya waan Ilaahay uga shukri niqin, waan Ilaahay ku caabudin, isagana Ilaahay inuu ka qani, Ilaahay inuu ka yahay oo ka deeqtoon yahay, Allahna mar walba uu mudan yahay in la mahadiyo. Sidoo kale waxaynu soo marnay markuu ku yiri wiilkiisa Luqmaan: waid qaala Luqmaan libnihi wahuwa yaciduh yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Wiilkaygiiyow, iska ilaali, Ilaahay ha u shariig yeeli, Rabbi cibaadadiisa cid kale wax ugu darin, maxaa yeelay ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dembi aada iyo aada u weyn. Markay soo degtay aayaddii suurat Lancaam, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmi ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, cidda amniga helaysa oo qiyaami baadaysa, Allah wuxuu yihi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmi, waa dadka iimaanka laga helay oo iimaankoodii dulmi aan ku larin, dulmi aan ku darin. Aayaddan asxaabta nebiga waatay dhibtay radia Allahu tacaala canhu, oo waxay yidhaahdeen: waa kee qofka naga midaho naftiisa aan dulminayn, aan dulmi la imaanayn? Ile aayaddaas waxaa la yidhi waxaa amni helaya aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmi. Annagoo muuminiina ayaan haddana dulmi la imaanayna, see u badbaadayna? Markii arrinta nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa tii markaas la yidhi Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddan: laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Aayaddaas marka dulmiga ay ka hadlaysa waa shirkiga iyo gaalnimada. Qofkii iimaan laga helay iimaankiisana shirki aan ku larin oo aan ku darin, laakiin dulmigii shirki ka sokeeyey laga hadli maayo, oo qofku hadde inuu ka toobad keenana waa dhici kadhaa, Ilaahay inuu cafiyana waa dhici kadhaa subxaanahu wa tacaala. Aayadda marka ka bilaabaysa wasayna alinsaana ilaa laga gaarayo fa unabiikum bimaa kuntum tacmaluun, ictiraadiyan weeye. Hadalkan Ilaahay waa iskale subxaanahu wa tacaala. Warkii Luqmaan mar kala loo laabanayo. Xiriirka ka dhexeeyaana waxa weeye aayaadkan iyo aayaddaa hore. Aayadda hore Ilaahay wuxuu kaga hadlay Luqmaan wiilkiisa inuu uga digay shirkiga. Shirkigo la isaga digana macnaheedu waxa weeye xaqa Ilaahay in la ilaaliyo, Ilaahay keliya in la caabudo. Marka xaqii waalidiinta, labada waalid ayaa Ilaahay ku xijiyey marka subxaanahu wa tacaala. Munaasabada aayaadkan loo soo dhexgeliyey taa wey. Allah wuxuu yidhi: wasaynaa, waxaanu u dardaaranay, al insaana, insaankii, biwaalidayhi, labadiisii waalid, macnaha inuu ixsaan u sameeyo oo uu dhaqaaleeyo ayaan u dardaaranay. Xamalatu, hooyadii baa si gaara loo xusayaa marka, maadaama iyadu dhibaatada ilmaha ay kasoo madhay ay ka badan tahay midda aabbuhu uu ka maro. Xamalathu, way qaaday, ummuhu, hooyadiis. Xamalat, ilmihii way qaaday, ummuhu, hooyadiis, wahanan, xamlan wahanan, dacfi bay ku qaaday, qaadid daciifnimo ah oo tabardarra ah bay ku qaaday, tabardarradaasoo calaa wahanin, wahani kale sii dul saaray, macnaha dacfi dacfi kale ka dameeya, tabardarri tabardarri kale ka damaysa. Markii ugu horeysay ilmuhu caloosheeda uu galay, way xanuunsatay, waa ku wallacday, dabeed ilmihii waa koray, way ku cuslaatay, dabeed ilmihii waa dhalanaya, waa dhib kale iyo culays kale, dabeed ilmihii way korinaysaa, wahaluma jara, ilaa uu khiyaarkii u socdo.
Culayskii hooyada weli waa saaran yahay. Sidaa darad ayaa iyada si gaar ah loogu xusay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyo ninkii uu ku yidhi ehelkayga yaa igu xaq badan, waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ummuka, hooyada. Saddex jeer ayuu yidhi ummuka. Ugu dambeyntii ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii afraad ee abuuka, aabbaha. Marka hooyadu sidaas ayay dhib badan uga soo madhay ilmaha. Saana si gaara Qur-aanka meelo dhowra Ilaahay ugu xusay subxaanahu wa tacaala. Xamalatu way qaaday hooyadii ilmihii, ummuhu hooyadiis, wahanan dacfi bay ku qaaday, calaa wahanin dacfi kale iyo tabardarri kale ay la socoto. Wa fisaaluhu naaska goyntiisiina wuxuu ku qaatay hooyadii ilmihii fii caamayni, 2 sano ayuu ku qaatay. 2 sanona waa la nuujinayo. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn, waa inta ugu fiican oo ugu badan oo ilmaha la nuujinayo oo in la nuujiya ay fiican tahay. Ee aayadda aynu soo marnay waxamluhu fisaaluhu 30 shahra iyo aayaddan ayay culimmadu waxay ka qaateen waxamluhu fisaaluhu fii caamayni, ilmaha muddada ugu yar oo calooshuu ku jiri karaa inay tahay 6 bilood. Maxaa yeelay 30 shahran waa 30 bilood, caameynkuna waa 24 bilood. Markii la kala jaro 6 bilood baa soo haray. Marka maalinta ninkuu haweenta uu guursaday 6 bilood kadib hadday dhasho oo 6 bilood markay u buuxsanto, ilmahaas ma diidi karo, isagaa dhalay. Maxaa yeelay 6 bilood ilmo caadiyo nool waa ku dhalan karaa. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala an ishkur lii, ii shukrina. Toos Ilaahay wuxuu la hadlayaa waa qofkii ilmihii halkaa ka dhashay oo waalidkaas ay waalidka u ahaayeen ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay an ishkur lii, aniga horta ii shukrina. Antaan waa ti mufasirada ah oo shukrinaquna haddii wuxuu noqonayaa Ilaahay keligiis in la caabudo subxaanahu wa tacaala. Waliwaalidayka, dabadeedna labadaada waalid u shukrinaq. Shukrinaqooduna wuxuu noqonayaa in ixsaan loo sameeyo oo af iyo adinba laga dhaqaalayo. Ilaya, aniga xaggayga unbaa almasiiru, aayuhu uu ahaaday. Meesha la isugu imaanayo ugu dambaynta Ilaahay hortiisa weeye subxaanahu wa tacaala. Waa digniin qof walbo adduunyada intaad joogtid Ilaahay keliyana caabud oo Ilaahay u shukrinaq, labadaada waalidna u shukrinaqo, dhaqaalay iyagana, maadaama jiritaankiisa qofka Ilaahay uu sabab uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Ee ogaadana ilaya almasiir, adduun meel kastoo aad madhaan Ilaahay hortiisa la isugu imaanaya. Ilaya xaggayga unba almasiiru, aayaha dambe uu ahaaday oo Ilaahay xaggiisa loo ahaanay. Dabeedna cid walba abaalkeeda ayaa Ilaahay marinaya. Allah wuxuu yidhi wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan labadii waalid, calaa an tushrika, inaad ila wadaajisid, bii aniga inaad ila wadaajisid, maa shay laysa aanu kugu sugnayn, laka adiga bihi shaygaas cilmun, wax cilmiya aadan u lahayn, inuu Ilaahay wax la wadaago. Sida waaqica unbaa laga warramaya ee xaqiiqada cid heli kadha oo daliil u heli kadha Ilaahay in cid kale wax loogu daro oo cilmi u yeelan kadha maba jirdha. Calaa an tushrika, wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan labadii waalid, calaa an tushrika, inaad wadaajisid, bii aniga, maa shay inaad iila wadaajisid waxay igu dalid, laysa laka aanu kugu sugnayn, bihi kaas waa shariigiiye, cilmun wax ogaala aadan u lahayn, falaa tudichumaa, labadii waalid ha ku adeecin arrintaas oo maxaan ku leedahay ha ku raacin. Sabab nusuulka waa soo marnay baan filayaa asxaabtii rag ka mid ah inay hooyooyinkood ku dhaarteen haddaadan gaalnimada aadan ku laaban waxa weeye waxba cuni maayo ilaa aan ka dhinto. Heerkaa qaarkood waatay gaareen weligeed hadhima hadday aabbiyo hooyadii ay qofka farayaan wax Ilaahay xarimay, hadday doontaan ha ku dhinto, lagu adeeci maayo. Maxaa yeele inama daacatu fi lmacruuf laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Qofka bini aadamka waxaa lagu adeeci karaa wax shareecadu ay ogoshahay oo qofka dembi aanu kasoo gaarayn, Ilaahay qofka aanu ku caasinayn. Sidaa daraad Ilaahay wuxuu yidhi hadday shirki ku faraan falaa tudichumaa, ha ka yeelin, ha ku adeecin marna. Wasaaxibhumaa, kula saaxiib labadii waalid, fi dunyaa, adduunyada, macruufan, dhaqan wanaagsan. Xataa iyagoo gaalo ah adduunyada macruuf kula saaxiib oo kula jir. Macruufkaas wuxuu noqonayaa afkana in loo hagaajiyo oo si fiican loola hadlo, gacantana in laga dhaqaaleeyo iyo xoogga wax lale waxaad u qaban karid oo adduunka inaad u qabatid. Laakiin diinta mar haddii laysku khilaafay, diintaada iyaysan faragashan waalidka. Wattabic, raac sidaadaba, Sabiila man, qof jidkii raac weliga, anaaba u soo noqday, ilaya, aniga xaggayga. Halkaana Ilaahay wuxuuna ku faray adduunkan yaa maxaan ku idhahday saaxiib laga dhiganayo, yaa lagu dayanayo? Waa qofka Ilaahay u noqda oo Ilaahay yaqaana subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed baa ugu horeeyay sala Allahu calayhi wasalam iyo ciddii sunnadiisii raacday. Wattabic, raac, sabiila man, qof jidkiis, anaaba soo laabtay, ilaya, aniga xaggayga raac. Halkaa waxaynu ka ogaanay adduunkan yaad saaxiib ka dhiganaysa, yaa la rafiiqaysa, yaad la tashanaysa. Waxa weeye man anaaba ila Allah, qofka Ilaahay u noqday subxaanahu wa tacaala. Shaydaan iyo ciduu duufsaday qofkii faraqa ku xirta ama la tashada ama kaa warqaabta, meel xidhow kala dhacay. Allah wuxuu uma dabadeedna adduun meel kastoo la maro, ilaya, aniga xaggayga unbaa dadow, marjicukum ay rujuucukum, noqodkiina uu ahaaday. Ugu dambaynta Ilahay hortiisa la isugu tegaya. Fa unabiukum, markaasaan idinkaga warramaya, bimaa kuntum, wixii aad ahaydeen adduunyadii, tacmaluun, kuwa ku camal fala, shar iyo khayrba. Waran kale la isaga harimaye, cid walba abaalka ay mudan tahay ayaa Ilaahay marinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo kala dareeraya fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Markaas ayaanu waxaynu dib ugu laabanay Luqmaan oo wiilkiisii wacdinaya oo yaa bunaya inaha inta mithqaala xabati waxay ku xiran tahay. Waid qaala Luqmaan libnihi wahuwa yacidu yaa bunaya laa tushrik billah. Yaa bunaya buu yidhi Luqmaan wiilkiisagoo mar kale waaninaya, wiilkaygiiyow, inahaa qadiyada, inahaa badanaaba culimmadu waxay u celiyaan khadii'ada ama gafka qofka uu galo ama madlamada. Ila shirkiga waataynu kusoo marray ina shirka la dulmun cadiim, macnaha wixii dembi ah oo qofku uu galo. Inahaa madlamada ama dembiga qofku uu galo, intaku haddii ay tahay dembigaas mithqaala xabatin, mir miisaankiis waxa la eg, oo min khardalin, khardalka mirka la yidhaahda. Khardalku waa wax indhuhu ay qabtaan waxa ugu yar. Fatakun haddii ay ahaatay, maxaanku yidhahdaa, waxaas mithqaala xabatin la eg fii sakratin, dhagax dhadhaab ah oo weyn dhexdiisa hadday ku jirto, ow fi samaawaati, ama samaawaadka meel ka mida ay taal, aw fi lardi, ama arlada meel ka mida ay taal, ya'ti biha Allah, Ilaahay maalinta qiyaamada wuu keenayaa. Hadday wax kastoo ay tahay, ciddii ku camalfashayna Ilaahay waa ka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Yaa bunaya, wiilkaygiiyo, inahaa khadii'ada ama madlamada ama xaqiiqada jidha, intaku haddii ay tahay, macnaha waxa qofku uu sameeyey, mithqaala xabatin, mir miisaankii waxa la eg. Quraa'da waxay u badan yihiin mithqaala in la kordhigay oo kaanada khabarkeedii ayay noqonaysaa. Inahaa intaku ay alkhadii'atu ama almadlamatu mithqaala xabatin. Culimada qaar mithqaalu akhriyay waa jiraan. Markaas kaamadu taan bay noqonaysaa, kaanadu macnaha mithqaalna faacil bay u noqonaysaa, markaas khabar uma baahna. Intaku haddii ay jidho mithqaalu xabatin, haddii la godo mithqaal mir miisaankii wax leh oo min khardalin, khardal ah. Khardalku waa wax xabadsoodada miraheeda oo kale kasii yaryaro, aada u yar, oo fatakun ay ku sugnaatay waxaas yar fii sakratin, dhagax dhadhaab ah dhexdii hadday ku jirto, oo fi samaawaati oo fi lardi, ama samaawaadka ama dhulka meel ka mida ay taallo waxa aada u yar, ya'ti biha Allah, Ilaahay maalinta qiyaamada waa la imaanay. Oo aayadda waxay tilmaamaysaa Ilaahay cilmigiisu siduu waasic u yahay oo wax walba Ilaahay uu og yahay. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa lagu khatimay in Allaha Allah latiifun, Allah latiifa wey. Latiif meeshan waxay ugu jidhaa caalimun bidiqaa'iqi lumuur, waxyaalaha aada u qarsoon oysan cidina ogaan karin Allaha og weeye subxaanahu wa tacaala. Khabiirun, haddana Allaha khibradda badan weeyo, wax walba gun ogo, salkooda iyo baarkoodaba ka waray. Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, aqimi salaa, salaada og. Dabadeedna tawxiidka hadduu soo faray ka gada cilmiga Ilaahay suu waasac u yahay iyana cidina xumaan qarsan karin uu kusoo wacdiyey wiilkiisa, haddana wuxuu farayaa cibaadaadka kale. Aqimi salaa, salaada og, wa'mur far, bilmacruufi, wax wanaagsanna dadka far, Macruufkana dadka far, waxa shareecada ku fiican oo sharcigu ogol yahay. Wanha, reeb, canilmunkari, waxa sharciga lagu nacayna dadka ka reeb. Waa kaas cibaadaadka qofka isaga ku waajibay markuu la yimaado, tanna waajibaadkay ka mid tahay dadka wanaaggan in la faro, xumaantana laga reebo. Wasbir calaa maa asaabak. Mar haddaad dadka wanaag faraysid, xumaanna ka reebaysid, waa lagu dhibayaa, waa lagu caayayaa, waa lagula dagaalamayaa. Dabadeedna wasbir, ku adkayso, sabir, calaa maa asaabaka, wixii kugu dhaca ku sabir. Oo maxaan ku dhahay, diintii iyo cibaadadii iyo wanaagaad faraysa ama xumaantaad reebaysa ha ka cararin marka lagu dhibo. Ina daalika, arrimahaas, min casmi lumuur, talooyinka kuwooda loo qasto ayay ka mid yihiin, ama min maczuumaati lumuur, talooyinka kuwooda la go-aamiyey in lagu dhaqmo, ama min waajibaati lumuur waa layidhi, arrimaha kuwooda waajibka ah ama arrimaha kuwooda la dalbay. Intaba casmiga waa lagu fasiray. Macnaha waxaa loo jeedaa waxyaalaha ay waajib ka tahay oy laga maarmaan ka tahay in la ilaaliyo, la raaco. Waa salaada oogitaankeeda, dadka wanaagga in la faro, xumaanta in laga reebo, in la sabro. Waka walaa tusacir, ha qalloocinin, ha leexinin, khadaka, dhabankaaga, linnaasi, dadka ha ka leexinin oo ha ka duwin. Tasciibku waxa weye qofku qofka la hadlaya isla weyne iyo kibir dartiis inuu kasii jeensado. Dadka madaxda ay inta isla weyn bay ka dhacdaa. Qofka la hadlaya wejiga ma siiya. Qofka kula hadlaya marka wejigaaga toos waa inaa usiisa, laakiin qof marka qofka la hadlaya hadduu sidaa yidhaahdo, kibir iyo isla weyne baa ku jira. Oo sacriga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa cudurka geela ku dhaca, dadkana waa ku dhacaya, shimbirta la yidhaahdo, oo neefka surkiisa uu qalloocanayo, saasaa marka laga cabo. Walaa tusacir, ha qalloocinin, khadaka, dhabankaaga ka leexinin, linnaasi, dadkii. Walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, arlada dhexdeeda ha ku soconin, maraxan, xaal aad tahay kii xaraga kibraya, adigoo xaraga kibrayana dhulka Ilaahay ku soconin. Ina Allaha, Allah, laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, xaraga kibir badane dhammaantiis, faquurin, oo faan badan. Waqsid, dhexdhexayso, fii mashika, markaad soconaysid socodkaaga dhexdhexaad ka dhig, hana ordin, hana dhuukinin. Waqdud, gaabi, min sawtika, codkaaga xaggiisana yaray. Ina ankara alaswaati, sawdadka lagu hadlo kan ugu xumi, la sawtu lxamiiri, dameeraha codkooda weeye. Walaa tusacir, ha dadbin, khadaka, dhabankaaga, linnaasi, markaa dadka la hadlaysid ha ka leexinin. Macnaha dhabanka ha u duwina, wejiga ha ka leexin. Walaa tusacir, ha leexinin, khadaka, dhabankaaga, linnaasi, dadkii, macnaha wejigaaga ha ka leexin oo dhabanka macnaha ha u duwin, ha u qalloocin adoo wejigaaga ka leexinaya. Waa sida dadka mutakabiriinta ay badanaaba ay sameeyaan. Qofku hadduu kula hadlayo, waxaa la rabaa wejigaaga toos u qaabilsi, hoosna ha eegin, xaggana ha u jeesan. Markaas qofka hadalka u baxaya. Walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, arlada dhexdeeda, maraxan, xaal aad tahay kii xaraga kibraya oo macnaha isjejebinayaho si xun u soconaya. Sidii Ilaahay ku abuura caadiga ah arlada Ilaahay u mar. Ina Allaha, Allah, laa yuxibu, ma jecla, waaba necabya mar haddaanu jeclayn, kulla mukhtaalin, xaraga kibir badane dhammaantiis, faquurin, oo faan badan. Waqsid, dhexdhexayso, fii mashika, socodkaaga dhexdhexayso. Halkaana Ilaahay wuxuu ku farayaa oo macnaha Luqmaan wiilkiisa uu baraya, waana wax haddii Ilaahay raalli ka yahay, Qur-aankana meelana kusoo marnaye, wacibaadu raxmaan aladiina yamshuuna cala ardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman oo kale wey. Markaad soconaysid wax waalan sideedana ha u socon oo macnaha aad degdegaysid. Dhuukina lama rabo. Qofku isagoo caadi u socon kara inuu dhuukiyo. Socodku waa inuu yahay dhexdhexaad. Qofba inbaa dhexdhexaadkiisa Ilaahay ka dhigay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu soconayo tallaabada waa fududayn jiray, xogaa waa didin jiray, oo waa sidii Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Dadna meel waa iska gaabis ahaan baa socodkooda caadiya. Marka inta socodkaaga uu yahay caadiga ah, macnaha ku soco wey. Hadduu qofku ordana, hadee waa waalan yaha la oranaya, waxbaa u dhiman. Hadduu dhuukiyana, dee sidii qof jiran waxaa la oranaya qof xanuunsan wey. Waqdud, gaabi, min sawtika, codkaagana gaabi oo ha dheerayn. Sida ugu fiican waxa weye markaad hadlaysid, cidda aada la hadlaysid codkaagu waa inaanu dhaafin. Bes qof baad la sheekaysanaysa, qofka codkaaga gaarsi. Miisa kale qofka fadhiya Inuu codkaaga maqlo ama uu ku dhibsado ma ah. Soomaalidu waa dad jahawareeyeenaho, bini aadamka kale waa kaga duwan yihin. Hadday baar fadhiyaan oo meel isugu yimaadaan oo la sheekaysanayo, qof waliba intuu codka kor u qaadi karo codka kor u qaadayo, marka laysmaqli maayaan. Adduunkana waad aragteen, waxaa laga yaabaa 100 qof meel isugu timid oo la wada hadlayo, qofna inuusan qof kale dadka wada hadlaya mooye cid kale qofka codkiisa inaanay maqlayn. Marka arrintaas sax ma aha, waa midaan la iska reebo. Sida ugu fiican waxa weeye qofka kula fadhiya keliya codkaaga ha maqlo bas. Waqdud, gaabi oo raarici, min sawtika, codkaaga xaggiisa. Ina ankara al aswaat. Markaas haddana Ilaahay wuxuu ina nacsiinaya, macnaha Luqmaan wacdigiisi baa socde, cod lagu hadlo midka ugu xun inuu yahay codka dameerka. Codka dameerkuna muxuu ku ceeboobay? Aad buu u qayliyay. Marka qofka cod dheer dameer buu tusaale leeyahay meesha la gaarsiiyey. Ina ankara al aswaat, codadka kan ugu xun oo dadku ay ugu necab yihiin, la sawtu lxamiiri, dameeraha codkooda oo kale wey. Oo marka horena waxay ku bilowdaan, maxaan ku rahda, hinraag, zafiir bay ku bilowdaan. Marka dambana codka dameerku wuxuu ku dhammaadaa, maxaan ku shahiiq oo ah neeftuur, waad aragtay. Marka labada jeerbaba codku ma qurux badna, markuu bilaabo iyo markuu dhameeyo. Qaylada marka hore qaylada bilaabana waaba laga naxa. Waa iyada nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, shaydaan buu arkaye ka cawsada, acuudu billaahi ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: alam tarow, ma waydaan arkay? Marka qisadii Luqmaan intaasay ku dhammaatay. Allah wuxuu yidhi: alam tarow, ma waydaan arkay? Halkaana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi ku waanaysaan ugu cibro qaadano makhluuqaadka bini aadamka Ilaahay u sakhiray, oo samaawaadka dhexdooda waxa uu ku abuuray haddii ay tahay, dhulka waxa uu ku dhex abuuray haddii ay tahay, iyo nicmooyin kaloo faraha badan oo qofka bini aadamka ah Ilaahay uu ku shubay, ama ha noqdeen nicmooyin kuwooda muuqda ama ha noqdeen kuwooda qarsoon. Markaas kadib Ilaahay wuxuu ka warramayaa dadka dad xun inay ku jiraan oo aayaadkaas kowniga ah aan ku cibro qaadanayn, oo iyagu cilmi la'aan iyo wax baatil ah maanta oo dhan ku doodaya. Alam tarow, ma weydaan arkayn? Macnaha waadba arkaysaan, ma weydaan ogeyn, ana Allaha, Allah, sakhara, inuu leeyey, lakum, idinka dadow, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadkii dhulka waxa ku dhex sugan oo dhan dadka Ilaahay u leeyay, iyagaa Ilaahay u abuuray inay ka faa'iidaystaan. Waxale waxa dhulka ku sugan, badda waxa ku dhex sugan, cirka waynu arkaynaa, maa fi samaawaat, qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha, kulli dadkii anfacaya, si kasta u anfaceen. Waa ka wa asbaqa, Ilaahay wuxuu shubay, calaykum, korkiina, nicamahu, nicmooyinkiisa Ilaahay idinku shubay oo Ilaahay idiin badiyey, daahiratan, nicmooyinkaasi ee xaal ay yihiin kuwo muuqanaya, wa baatinatan, iyo kuwo qarsoon badan. Daahiratan wa baatina macnayaal dhowr ah ayay culimmadu ku fasireen, oo waxaa ka mid ah daahiratan in la yidhaahdo nicmooyin qofka ka muuqda, caafimaadka iyo xoogga iyo xoolaha iyo dadka iyo waa nicmooyin daahir. Baatinatanna waa nicmooyinka qofka ku qarsoon, oo iimaankiibaa ka mid ah, Alla ka cabsigiibaa ka mid ah, akhlaaqda wanaagsan baa ka mid ah, waxyaalaha qofka qalbigiisa ku qarsoon. Daahiratan culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa acmaasha cibaadaadka qofku la imaanayo ka muuqda. Baatinatanna waa macaasida uu qarsado oo, maxaan ku yidhahdaaye, Ilaahay uu ka qariyey oo dadka kale macnaha aanay ogeyn, qofka Ilaahay uu ku asturay subxaanahu watacaala. Tafaasiirka dhowrana waa la geliyey. Allah wuxuu yidhi: wa min annaas, dadkii waxaa ka mid ah, man qayb baa ka mid ah, yujaadilu, doodaya, fillaahi, fii sha'ni illaah, Ilaahay arrimihiisu ku doodaya, Ilaahay jiritaankiisa, waxdaaniyadiisa, keligii inuu cibaadada mudan yahay ayuu ka murmaya, bikayri cilmin, wax cilmiya isagoo aan lahayn, wax cilmiya oo isagu uu kasbaday oo arrintaas uu ku gaaray iyadoo aanan jirin ayuu Ilaahay jiritaankiisa, ilaahnimadiisa iyo keligii inuu cibaadada leeyahay ka murmaya. Walaa hudan, hanuunna isagoo aan haysan, oo hanuun, maxaan ku dhahday, soo gaaray oo xaq ah oo hayaana ma jidho, waa qof dhunsan wey oo dalaal ku sugan. Walaa kitaabin, kitaabna qofkaasi ma hayo, muniirin, oo ifayaho, waa kitaab Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey oo dee faraya Ilaahay keyrkiisa in la caabudaa ma jiro.
Marka wax xujaa qofkaa isagu ma hayso, cilmi isagu uu kasbaday oo uu leeyahay oo u daliishanayo Ilaahay subxaana wataala xaqiisa in laga hor yimaadaa ma jiro. Hanuun cid kale kasoo gaaray oo hayaa ma jiro. Kitaab Ilaahay xaqiisa laga soo dejiyey oo iftiimayaoo maxaan kula xaqa caddaynaya oo uu haystaa ma jiro. Macnaha wuxuu ku socdaa waa jahl iyo indhala-aan. Cid kastoo Ilaahay xaqiisa ka muranta oo Ilaahay diintiisa ka hor timaadana waa sidaas. Maanta markii weliba internetka adduunka isu furmay oo Facebooka iyo beeladaa la helay, dad badanoo xataa Soomaaliya soo baxay oo gaalo ah oo dadka kiristaan ugu yeeraya, qaar dadka ilxaad bay ugu yeerayaan, qaar waxay leeyihiin anaga Qur-aanka keliya aaminsannahay oo xadiiska Nabiga diidayaan calayhi salaatu wasalaam, qaar waa shiico. Waxaan arkayaa dhaweyd nin Soomaalida qaarkood ay culimo u yaqaaniin oo leh wax dowlad Islaam la yidhaahdaa maba jiraan, wax shareeco Islaam la isku xukumi karaa ma jiraan. Markaas haddana wadaad loo yaqaan culimada Soomaalida qaar waxay leeyihiin shiikh weeye. Arrintaasina waa ridda. Qofka yidhahda shareeco la isku xukumaa ma jirto oo weliga dowlad islaami ma dhismin, dee diintii oo dhan ba qof beeniyo wey. Allah mustacaan. Marka maanta weliba aada loo digdoon, waqti khatara baa lagu jiraa, bahalkaas baa la isku soo wada dhuuntay. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala: waidaa qiila, marka loo yidhaahdo, lahum, kuwaas Ilaahay xuquuqdiisa ka murmaya iyo xaqa uu leeyahay, ittabicuu, raaca, maakii anzala Allahu, Allah uu soo dejiyey oo kitaabka Qur-aanka ah raaca oo Ilaahay keliya caabuda, qaaluu, waxay odhanayaan: bal iska badaaya, raaci mayno Ilaahay wuxuu soo dejiyey, natabicu, waxaanu raacayna, maakii wajadna, aanu kasoo gaarnay, caleyhi, korkiisa, aabaa'ana, aabbayaashiyadii hore wixii aanu kasoo gaarnay oo dhaqankoodii ah ayaanu raacay. Allah wuxuu yidhi: awalow kaana, ay ayattabicuunahum, aabbayaashoodii hore, awoyaashood ma iska raacaya? Walow kaana shaydaanu, xataa shaydaanku hadduu ahaa, yadcuuhum, mid ugu yeeraya, ilaa cadaabi saciir, ilaa dariiqi cadaabi saciir, naarta cadaabka huritaanka badan jidkiisa, xataa shaydaanku hadduu ugu yeerayo oo kuwaa shaydaan uu duufsaday, ma iska raacay? Halkaan Ilaahay wuxuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala dadka xaqdiidayaalka ah oo xuquuqda Ilaahay uu leeyahay ka murmaya, haddii la yidhaahdo war Ilaahay kitaabkiisa raaca oo sunnada Nebiga raaca calayhi salaatu wasalaam, ilaa sunnada waxay ka mid tahay waa waxyiga labaad wixii Ilaahay soo dejiyey, waxay odhanayaan: annagu raaci mayno kitaabka Ilaahay, waxaanu raacayna waxaanu kasoo gaarnay aabbayaashiyadii hore. Waxaa la yidhahdaa waa taqliid alacmaa. Maanta arrintaas waa taagan in badan. Waxaa la isku hayaa war Qur-aanka iyo xadiiska waxaynu ka helnay aynu ku dhaqan iyo maya wadaad hebel baasaa yiri, awayaal baan kasoo gaarnay, intaasoo 100 sana waxaa lagu dhaqmayey waka. Marka xujo midda ugu liidata wey qofku inuu yidhaahdo anigu aabbayaalkay iyo abkay iyo awoow waxaan kasoo gaaray ayaan raacaya, kitaabkii Qur-aankana uu diiday. Allah wuxuu yidhi: waa kuwaas aabbayaashooda miyay iska raacayaan? Xataa aabbayaashooda hadday ahaayeen kuwa shaydaan duufsaday oo shaydaanku uu mariyo dariiqii naarta lagu gelayo, ma iska dabagelaya? Awalow kaana, ay ayattabicuunahum, ma iska raacayaan aabbayaashoodii hore? Walow kaana shaydaan, xataa shaydaanku hadduu yahay, yadcuuhum, mid ugu yeeraya, ilaa cadaabi saciir. Yadcuuhum, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen kuwaan laftigoodaa loo jeeda taabiciinta ah. Shaydaankiibaa iyaga wuxuu ugu yeeraya markuu leeyahay aabbayaalkii raaca, jidkii naarta lagu gelayo ugu yeeray. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen humtaas labadii qolaba waa u noqonaysaa, maxaa yeelay qolada horena shaydaan baa duufsaday awowyaalkii hore oo ay leeyihiin waa raacaya, kuwaan dambana shaydaanku wuxuu ku duufsaday kuwaa hore jidkooda inay raacaan iyo dhaqankoodii ayuu faray. Laakiin waxaad moodaa macnaha marka warisa qalbigu degdegaya waxaa weeye yadcuuhum humta in loo celiyo aabbayaashoodii hore. Awalow kaana, ay ayattabicuun, ma iska raacaya? Walow kaana shaydaan, xataa shaydaanku hadduu yahay, yadcuuhum, aabbayaashood ugu yeeraya, ilaa cadaabi saciir, ee naartii huritaanka badnayd cadaabkeeda. Allah wuxuu yidhi: waman yuslim, qofka hogaamiya, wajha, wejigiisa qofka u hogaamiya, ila Allah, Ilaahay xaggiisa, qofka Ilaahay isu dhiiba oo muslim noqdaho isdhiiba, ila qofka muslimka ah waa qof Ilaahay u hogaansanaaday. Waman yuslim, qofka hogaamiya, wajha, wejigiisa, ila Allah, Ilaahay xaggiisa, walxaali huwa isagoo muxsinun, isagoo muwaxid ah oo Ilaahay keliya caabudaya subxaanahu wa tacaala. Waa kan macnaha waa qof muslim ah oo mu'min ah oo muwaxid ah. Muxsinun, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen xadiiskii baa loo noqonayaa Ixsaanka markii malaku Jibriil nabigu weydiiyey sala Allahu calay wasalam, sida ku fasiray: an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Culimada qaarkood waxay muxsinun ay muwaxidun, maxaa yeele qofku waxaa dhici kara isagoo le Ilaahay baan caabudaya, haddana inuusan muwaxid ahayn oo cibaadadii Ilaahay cid kale wax ka siinayo. Qofka tilmaamaha laga helay oo Ilaahay isu dhiibay oo muslim noqday, dhinaca kalena muwaxidka ah, faqad xaqiiqe ah istamsaka, qofkaasi wuxuu ku dhegay, xoog wuxuu qabsaday, bilcurwati, guntintii, alwusqaa ee la adkeeyey, xarig sugan oo xoog badan ayuu qofkaasi qabsaday. Waa ka diinta xaqa ah qofka haysta qofkaa weeye. Faqad istamsaka, wuxuu ku dhegay, bilcurwati, mareegtii waa la yidhahda, laakiin curwa waxaa la yihahdaa xarigga xooga badan si loo qabsado marka guryaha lagu fuulayo meesha laga gunto, waxa weeye meeshaas marka waa xoog badanta qofka qabsado. Marka macnaha diintii xaqa ahayd buu qabsaday, xariggii Ilaahay buu qabsaday qofkaas, guntintaasoo alwusqaa la adkeeyo, xoog loo sugay oo lagu kalsoonaan karo. Macnaha diinta xaqo lagu kalsoon yahay qofkaasaa ku dhigay. Wailallahi, Allah xaggiisa uunbaana caaqibatu lumuuri, arrimaha oo dhan eridameedkood meeshay ku damayn doonaan Ilahay xaggiisa wey. Wax kastoo adduunyadan la maro iyo wax kastoo la sameeyo, Ilahay hortiisa unbaa la isugu tegayaa subxaanahu watacaala. Kufri iyo baatil iyo macaasi ciddii la timaada, iimaan iyo caqiida sax camal sax ciddii la timaada, Ilahay hortiisa unbaa la isugu tegayaa subxaanahu watacaala. Arrimaha oo dhan meesha uu noqonaya Ilahay hortiisa wey. Allah wuxuu yidhi: waman kafara, qofkii gaalooba, falaa yaxzunka, yaanu ku murugelin rasuulka Ilaahayow, kufruhu, gaalnimadiisu yaanay ku murugelin. Qofka intuu gaaloobay oo maxaan ku rahdaay Ilaahay ku gaaloobay, towxiidkii ka tegey, nabiga ku gaaloobay, gaalnimadiisu waxba yaanay ku murugelin. Dembigiisa isaga unbaa qaba. Ilaynaa, xagga iyaga unbaa, marjicuhum, noqodkooda u ahaaday kuwaa gaaloobay. Ileematu macnaa jamac bay qabtaa. Fanunabi'uhum, markaasa waxaan uga warramaynaa Ilahay hortiisa markay isugu yimaadaan, bimaa camiluu, adduunyada waxay ku camal faleen ayaan uga warramaynaa baa Ilaahay yiri subxaanahu watacaala. War keliya looga harimaye abaalkoodii baa la marinaya. Ina Allaha, Allah, caliimun, Allah ogaal badan weeye, bidaati suduur, laabaha waxay u saaxiibka yihiin ayaa Ilaahay ogyahay. Digniin weeye. Wax xubnaha laga sameeyo ama afka lagaga hadlo warkooda iska daa, xataa qalbiga qofka wixii kaga soo dhaca oo niyeysto xun ayaa Ilaahay ogyahay, waana kula xisaabtamaya cid walba. Ina Allaha, Allah, caliimun, Allah ogaal badan weeye, bidaati suduuri, laabuhu waxay u saaxiibka yihiin. Allah wuxuu yihi: numaticuhum, man kafara ayaa weli inala socotee, kuwaas gaaloobay, numaticuhum, adduunka waa u raaxaynayna, ay tamtiican, raaxayn, qaliilan oo yar, ayaamo yar ayaan adduunka u raaxaynayna. Uma dabadeedna nadaruhum, waxaanu u dhibaato gelinaya, waxaanu ku khasbaynaa inay galaan, ilaa cadaabin, cadaab xaggiis, qaliid, oo aad iyo aad u qira weyn oo aad u xoog badan. Numaticuhum qaliilan. Waad arkaysaa adduunyada wax kastoo qofku uu ku fidnoobo, madaxtinimadii buu isku ilaaway, maalka adduunku isku ilaaway, dadkiibuu isku ilaaway, waqtigu doona ha qaato, waa mataac yar, ayaamo kooban wey. Uma dabadeed nadaruhum, waxaanu u dhibaato gelinaynaa, waxaanu sanka ka gelinayna, macnaha aanu ku khasbaynaa inuu galo kaas kaafirka ah, ilaa cadaabin, cadaab xaggiis, qaliidin, oo aad iyo aad u qira weyn oo aad iyo aad u kakan ugu xoog badan wey. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.